Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Waa habeenimo Sabtiya, Axadna ay soo geliso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha May sanada 2021da. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hortagay golaha baarlamaanka kana codsaday in dalka dib loogu celiyo heshiiskii 17 Sebtembar iyo golaha baarlamaanka oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Roobab mihigaan oo xalay ka da'ay magaalada Caabudwaaq, kaasi oo kala xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka. Suuqyada xoolaha ee magaalada Kismaayo oo laga dareemayo isbeddel dhanka qiimaha xoolaha ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo hambalyo ku aadan maalinta 1da bisha May ee maalinta shaqaalaweynaha adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Akhbaaradka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Faransiiska oo siyaasiyiin u dhashay dalka Lubnaan ka mamnuucay inay soo galaan dalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu golaha shacabka ka codsaday in dalka dib loogu celiyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, halka golaha shacabkuna ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jihaynaya doorasho qof iyo coda si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay-adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26-dii Sebteembar 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020 2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii Sebteembar 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse durugsan ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaaggii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii Sebteembar 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wadaxaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho deg deg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021-dii Baydhabo lagu gaaray. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeeddooyin gaar ah iyo dana guracan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, Yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Xildhibaanada sharafta leh, codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17-da Sebteembar doorashada baarlamanka, inta ogol u codaynaysa gacanta taagto. Ha la soo tiriyo. Ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagto. Ma jiro. Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo. Oo codaynta aan isdhegaysanno xildhibaanada. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebteembar in dib loogu noqdo, wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebteembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Roob mihigaana oo xalay ka da'ay degmada Caabudwaaq, kaasi oo kala jaray socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriidha inoo faahfaahinaya wariyaha Sooyaal TV Mahad Dhukan Yuusuf.
Tan iyo abbaara halkii saac ee xalay ilaa 6dii saac ee saqdi dhexe waxaa magaalada Caabudwaaq ka da'ayay roobab mahiigaana, kaasoo inta badan xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka, isagoo biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Ma jiro ilaa iyo haatan khasaare sidaasi u weyn oo uu geystay roobkan, marka laga reebo daadad galay goobo ganacsi. Haddaba warbaahinta Sooyaal TV ayaa u kurgashay roobabkii xalay ka da'ay Caabudwaaq, iyadoona bulshada reer Caabudwaaq ay siyaabo kala duwan uga hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyi almursaliin. Bulshada ku nool degmada Caabudwaaq, xalayto xilli afurkii ilaa saq dhexe roob baa nahayey, roobkaasoo aad u fara badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu qaalisan buu ku jiraa. Ilaahay abaartii kuleylkii waa ka dulqaaday dadka. Roob horena waa de'een, laakiin roob xooggan baa hadda xalay nagu da'ay. Ilaa xalana ilaa hadda wax yacni waxyeelaa uu geystay lagama oga oo maana maqal. Marka waa maasha Allah, intii Ilaahay looga mahadiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Sooyaal TV, aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqada adoo haysaan bulshada. Markaan ka warramo roobkii xala da'ay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roob fiican baa magaalada ku da'ay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa lagu nimcaystay, aad iyo aad baa loogu raystay. Ani ahaantayda markaan ka hadla roobka khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa, run ahaantii maanan arag wax khasaare ah oo roobkaa geystay, walow ay guryo badan biyuhu galeen, laakiin khasaaradiisu aaday u yarayd. Nibcatu rabbi baa ka dhacday. Baryihii lasoo dhaafay waa dareemi kartaan kulaylkii aan ku jirnay iyo xaaladdu siday ahayd. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaan ku diirsannay roobkii xalay qabtay, waana Ilaahay mahadiis. Waxaan u malaynayaa bulshadoo dhan sidaas ayay u aragtaa. Ani ahaantaydana kolley ra'yi ahaan saasaan u arkaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaa iskale, Ilahay ha noo siyaadiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana dadka Caabudwaaq ku nool, walaalle, mataqaan, roob baa aad noogu da'ay, roobab waaweyn baa noogu da'ay. Markaa guryihiibu naga galay. Waxaan ku leeyahay roob baa nagu waabariistay inaad erow.
Roobkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaan dalka ay ka jirtay xaalad jiidaal oo adag, waxaana haatan inta badan gobolada dalka ka curtay roobabka guga. Mahad Dhukana Yuusuf, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Suuqyada xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel dhanka qiimaha xoolaha ah. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha Kismaayo inooga soo diray weriye Nuur Muxiidiin Cali.
Kadib roobab xooggan oo ka da'ay deegaanada Jubbaland, waxaa isbeddel ku yimid qiimaha xoolaha lagu kala iibsado, waxaana hadda qiimo yeeshay xoolaha noocyadooda kala duwan. Xoolo badan oo ka kala imaan jira degmooyinka, gobolada iyo Jubbooyinka ayaa wadada ku go'doomay kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay, waxaana hadda qiimo kor laga dareemayaa xoolaha noocyadooda kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Kismaayo. Mar aynu saaka booqanay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaan la kulmay guddoomiyaha suuqa xoolaha, waxa uuna warbixin guud naga siiyey qiimaha hadda la iibiyo xoolaha iyo qiimihii markii hore la iibin jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qiimaha xoolaha sida hadda ariga oo kale, ayaamihii hore isbuuca hadda aan soo dhaafnay ah aad buu beeca xoogaa u yar kala bedelan yahay. Isbuuc hore birimada 3,200,000, 3,100,000 baa la siinayay. Haddana waxaa la siiyaa 2,800,000. Waa nooca koowaad. Nooca labaad oo hadda macnaha laba iyo shan la siinaya, iyagana waxaa la siiyaa 2,200,000, 2,100,000 camal. Xoogaa imaashaha ariga oo isbeddelkaas waxaa keenayo sida ariga hadba macnaha maaragtay imaashihiisa u noqday ku xiran tahay suuqa. Waxaa sababay cirkoo macnaha maaragtay madharkii oo da'ay oo waddadii xoogaa ay kala xirantay, xoolihii oo kala go'ay oo safarkii maaragtay lugeynayay iyo baabuurtii soo kala gudbinaysa oo maaragtay nimcada yaa kala roobka kala xiray. Geelina waa ku jiraa, geelina saasoo kale sarakaca waa ku jiraa. Marka rtiga oo maaragtay meesha la siinahayay maaragtay 22, 30 iyo xoogaa buu gaaray. Horta weyna maaragtay oo dhoofka ah.
Sare u kacaani ku yimid qiimaha xoolaha ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa dadka kawaanleyda ah iyo qoysas badan oo qiimo yar ku soo iibsan jiray hilibka xoolaha. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo ku aadan 1da bisha May u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha Muqdisho kasoo diray weriye Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhambaal hambalyo ah u diray shaqaalaha Soomaaliyeed maalinta shaqaalaha adduunka awgeed oo ku aasteysan maanta oo kale 1da bisha May. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka awgeed hambalyo u diray shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ayaa ugu mahadceliyey howsha adag ee qiimaha badan ee qaranka u hayaan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ayaa shaqaalaha iyo qoyskooda u rajeeyey caafimaad qab iyo horumar. Xukuumadeydu waxay xoogga saaraysaa horumarinta xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed, dhowrista xuquuqda dhinac walba iyo abuurista fursado shaqo oo hor leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Maanta oo kale 1da bisha May ayaa dunida dacaladeeda waxaa laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. Shaqaalaha qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa la kulma dhibaatooyin badan ayagoona u mara shaqada ay hayaan. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.
Booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray baaristii lagu sameeyey kiiska labadii carruur ahayd ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriir inoo faahfaahinaya weriye Mahad Bashiir Xeef.
Taliska booliiska ee magaalada Baydhabo oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay baaritaano badan ku sameeyeen kiiskii labadii carruurta aheyd ee dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Taliskan ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay baaritaanadii iyo weliba dadkii ay u soo qabteen kiiskaniba ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee gobolka.
Marka taas kabacdi way codsadaan dadka reer Baydhabo ama ulmaaudiin nagadeen ama dhalinyaro nagadeen ama ganacsato nagadeen, kiiskaas gacanta la kahay lan dhib jeysneena ma ero korna eeday oo dhiba jeysidii, lan dhib jeysidiina ma ero korna dhib ma jeysan. Dadka qaara way kahemiyahayana anti lan dhib jeysina dhiba jeysidi un eran haddii un erna booliiska taas Ilaahay ka magan galni. Lan dhib jeysana ma ero korna dhiba jeysidi. Lanki usi qiraal ee anti awlaadasoy dili oo awlaadasoy dhibaatadaas injeysiday toore ka dili usi qiraal ee. Marka Lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa anti idaacado suruma ama mayleedahay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga kaday waaye wayba weelay lakiiskaas lanka dhibaatada jeysidi habruse qabo hayti owlaada inaadi oo hayti dhibkaas ya jeysati dhib ya jeysatiina umud kala dembe makale malan iqaabo kor malan weelo kor. Xalay mee shalay ma idaacada mara ka hadlay waa eray dadka hal jir diloy booliiska walma jir dilaw wala baare baaris wala baare madi kiiskii CID gobolka Baay baarti way eray maka qanacsani taliyaha ciidanka booliiska la hadalni weernay taliya kiiskaasa Baydhow ka dhi dhibaatadaasa dhiidi way codsadaane inti CID oo noomadaha bannaan nahniin dir wal haniin diri Baydhoo kooyeen kiiskiya baareen kiiskii haddii baareen walaa alla walaayo baareen cadaymadii walhaay. Marka maylaraayis hatana kiiskii hobiyo baareen cadaymadii walaa dadki eedaysayaalkii yoo dhan maxkamadda la jeeyey. Booliisku walma dhiyaw maxkamadda wal dhiyaas maxkamaddan wal xukumaas awoodina maxkamadda le booliiska baarisa leeyey walaa alla walaagi un hal miilas kiiskaas un haka helni wayba jeey doogna maxkamad ya jeyni maxkamadan hor yaalla ummado Soomaaliyeed ama ummado Koonfur Galbeed reer gobol Baay reer Koonfur Galbeed gobolka Baay way ku codsadaane wararkan been abuurka eh lala wareegaw oo ummado la kakiyaw hal dhaafoy.
Kiiskan ayaa ahaa kiis argagax leh oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona laba carruur ah oo isku qoys ah si wadajir ah loogu dilay. Ilaa iyo haatanna aan la ogeyn cidda falkani ka dambeysay iyo sababta carruurtani loo dilay. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Tan akhbaaraadka caalamka, dowladda Faransiiska ayaa waxay dalkeeda ka mamnuucday siyaasiyiin u dhashay dalka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Fils ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Lubnaan laga mamnuucay Faransiiska kadib markii ay ku fashilmeen inay dhisaan xukuumad. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay jasiiradda Malta ayaa waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta inay ku kaceen musuqmaasuq, inkastoo uusan qeexin nooca musuqmaasuq. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Faransiiska iyo dowladaha reer Yurub ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah qaar ka mid ah saraakiisha dalka Lubnaan ee weli ku lugta leh qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalkooda. Wadanka Lubnaan waxa uu bilaa xukuumad ahaa tan iyo bishii August sanadkii hore, kadib markii ra'iisul wasaarihii dalkaasi Xasan Dayib uu iscasilay kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay dekedda Bayruut. Tan iyo xilligaasi siyaasiyiinta dalka Lubnaan waxay ku fashilmeen dhismaha xukuumad cusub, iyadoo siyaasiga ruucadaaga ah ee Sacad Al Xariiri xilkaasi loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse weli ma uu soo dhisin xukuumad cusub. Dowladda Faransiiska waxay hogaaminaysay baaqyada caalamiga ah si loo dhiso xukuumad cusub oo Lubnaan, iyadoo la ballan qaaday isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo dhaqaalaha Lubnaan. Faransiiska waxay Lubnaan u ballan qaadeen xirmo kaalmo lacageed oo dhan 11 bilyan oo dollar sanadii 2018 si loo sameeyo isbeddel, balse taasi weli ma dhicin. Lubnaan waxaa gumaysan jiray Faransiiska, waxayna haatan leeyihiin xiriir wanaagsan oo dhan kasta ah. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war waxaynu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinay anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhanka kaamirada waa Farxan Anshax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgeliyo.